Kaamarada CCTV-ga sidaan arkayno waxay soo qabanaysaa ninkan oo taleefankiisa ku sawiranayo warqadahan ay dadka gacanta ku haystaan. Meeshan waa garoonka diyaaradaha, weliba gaar ahaan afaafka ama gateka laga galo marka diyaaradaada ay diyaar tahay. Balse waxa fashiliyey ninkan sheekadiisa waxaa la dhihi karaa waa wax yar oo weliba nasiib daramaan dhaanaa darteeda ugu dhacay, oo aad isweydiinayso weliba intaas haddayna dhici lahayn, macnaha ninkan yani safarkaas muu iska geli lahaa oo kale, oo ka dhigmays weli xisaa dad kaleba inay sidan oo kale sameeyaan ama ay sameyn karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ramadaan mubaarak. Ninkan magaciisa waxaa la yihahdaa Wycliffe Fleurizard. Waa nin 26 jir ah oo markaasi Amerikaan ah, weliba gaar ahaan kasoo jeedo stateka Texas. Shaqadiisa waa inuu yahay xisaabiye caalami ah, weliba ka tirsan shirkadda Apple. Haddaba ninkan isla bishan March 17-keedii ayay sheekadaas dhici doontaa. Maalmo ka hor ayuu wuxuu tegay magaalo la yiraahdo Salt Lake City, oo ayadan markaasi ku taalo stateka Utah, si uu ugu soo sameeyo ciyaaraha snowboardingka ama ciyaaraha barafka. Kadibna markii activitygiisa uu soo dhamaystay ayuu wuxuu yimaaday garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Salt Lake City. Marka garoonka diyaaradaha markuu yimaaday ayaa waxaa la sheegay inuu kasoo dibdhacay flightkiisa, flightkiisana uu ka tegay, sidaasna uu ku ahaa flight la-aan. Isla maalintaasi isaga Axadda muhiim ayay u ahayd inuu laabto, yacni si uu shaqadiisii howlihiisa ugu laabto, balse wax flight ah oo magaaladiisa ama gobolkiisa kolley aadayo maalintaas ma aysan jirin oo xilligaas ahaan uu jaran karo, yacni flightyada dhan way buuxeen. Ninkan already waxa uu ku dhex jiraa marka airportka, oo yani airportka marka banaanka aad maaragta dee soo galayso waa inaad kusoo gashaa ticket. Marka ninkan maadaama uu ja airportka gudihiisa ku jiro, waxa uu damcay marka inuu alternative kala raadsho. Kadibna ninkan wuu fikiray, wuxuuna isyiri la imaamo maskax kale, taasoo ah marka waxa arrintan ku hodi doontaa. Ninkan maadaama uu airport ku dhex jiro sidaan sheegnay, waxa uu maaragtay isiri bal sawiro boarding passyada dadka kale, lacala qofkaan aqoonin. Yacni boarding pass waxaa laga wadaa warqadda ama ticketka yar ee la siiyo rakaabka diyaaradaha, yacni si loo hubaaleeyo in aad tahay qof diyaaradaasi raacayo, sida yacni si nambarkaaga ama fadhigaaga uu ku qoran yahay. Xilliyadii ugu dambeeyey yacni technologyga waxay ka dhigtay in boarding passyada markaasi lagu daro QR code, oo ah yani sida sawirkan meesha ka muuqdo oo kale. Kadib marka haddii aad online checking ka sameyso ama yacni dadka lagaa siiyaba boarding passkaaga labadaba, yacni QR codekan ayuu inta badan leeyahay. QR codekaasi ayaa maaragtay dee dadka diyaaradda albaabkeeda taagan, ama haddii ay maaragtay dee machine oo aad saaraysa uu yahayba, QR codekaas ayay markaasi akhristaan, oo yacni sidaas ayuu albaabka isugu kaa furayaa ama lagu daynaya. Marka ninkan muuqaalo kala duwan oo kaamirada CCTV-ga ay soo qabatay isagoo sawiro dad ka qaadanaya way jirtaa, laakiin waxa ugu clearsan ama yacni aada loo arki karaa muuqaalkan ninkan odayga ah iyo sidoo kale islaantan la socto ayuu ku dhex jiray. Wuu la sheekaystay. Kadibna markay istaageen, odaygii aan iska jirayn boarding passkiisa fiirsanayo ayuu sawir ka qaadaya, weliba uu soo zoom garaynaya si uu u hubiyo inuu sawir oo maaragtay the clear ah oo la arki karo hadhowdii mashiinka uu akhrin karo uu qaatay. Kadibna wuu salaamayaa, wuu ka dhaqaaqaya. Arrintan markay dhacaysa markaa waa 17-ka bishan hadda aan ku jirno ee March, weliba maalin Axad ahayd. Muuqaal kale ayay haddana sidoo kale kaamirada soo qabanaysaa isagoo ma aragtay diyaaradii raacay, macnaha uu ku guuleystay inuu diyaaradii raaco, isagoona ku raacayo sawir uu dadka kale ka qaatay. Intaas wixii ka dambeeyey kaamirad sooma qabanin, oo kaamirada xigta oo ninkani soo qabanaysa waxay noqonaysaa isagoo maaragtay dee boliis ay wadaan oo jeebaysan diyaaradda laga soo saaray, oo midkaan aad arkaysaan. Gudaha maxaa ka dhacay marka? Markuu ninkan diyaaradda galay, maadaama uu is ogyahay inuunan haysanin boos toos ah uuna diyaaradda ku lahayn, uu qof boarding passkiisa uu soo sawirtay, ayna ka dhigan tahay qofkaas inuu gateka joogo oo uu soo gali doono diyaaradda, waxa uu sameeyey marka inuu sugo diyaaraddii qayb ka mid ah musqusha agaarkeeda meelahaas uu isku qariyey, yacni maadaama xoogaa diyaaradda marka la fariisanayo mashquul uu ka jiro. Wuxuuna sugayaa markaasi in diyaaradda toos loo kala fariisto oo dadkoo dhan ay soo galaan. Marka inta badan waxaa dhacdo diyaaradda si full ah uma buuxsanto. Mar walba waxaa jiro hal ama laba meelahaasi boos oo ugu dambeeyay oo maaragta the free iska ah, oo dadka oo yacni aanan rabin inay dadka ag fariistaan oo kale, mararka qaar ay gadaal iska tagaan oo isaga nastaan oo kale. Mararka qaar oo mashquul uu jirana diyaaradda si full ah ayay u buuxsantaa, macnaha hal qofba kama soo haro. Nasiib daro aan dhihi karnaa kulley ninkan maalinta ay ku aadaysay waxay ahayd markaa diyaaradii oo full ah oo aanan hal boos ka banaaneynba. Ninkan oo qorshihiisa ah marka la kala fariisto meesha ugu dambeysa iska fariiso, ilaan haddii diyaaradda lagu dhex arko ninkan oo iska taagan, yacni oo la weydiiyo.
Nambarkaa fadhisay check oo uu yidhaahdo nambarkan 21F aan fadhiyaa, waxay noqonaysaa in booskii la raadsho, booskiina qofaa fadhiyo. Hadhowdiina waxay noqonaysaa in maaragta dee ticketkii lala check gareeyo, ninkana ticket maba uu wataba. Haddaba diyaaradda markay saas u dhaqaaqday, iyadoo socodkeeda ku jirto, ayaa shaqaalihii diyaaradda mid ka mid ah wuxuu xusuustay in qof uu suuliga ku jiro. Yacni wuxuu yiri diyaaradda way banan buuxday, qofkan suuliga ku jiro muxuu ahaa? Waxay noqotay markaa in qofkii lasoo saaro oo la yidhaahdo, "Haye, adiga qof maad ahayd?" Kadibna nambarkiisa laga fiirshay, 21F. Waxay noqotay in maaragta dee gabadhii magaceeda uu ku qornaayo saxda ay fadhiso, taasoo ka dhigan in odaygii iyo maaragta dee islaantiisa boarding passkooda uunan isticmaalin. Koley option ahaan kale uu isaga qaadanayay. Isagana marka la yidhi baasaboorka again ama ticket maa soo jaratay oo kale, waxaa la arkay marka in haba yaraatee flightkaas iska daayay, xitaa guud ahaan diyaaraddaas oo ahay Delta Airlines waxba ticket ah ama flight ah una maalintaasi ku lahayn ama uu jaranba. Sidii ayaa diyaaradda waxaa loogu soo celshay booskeedii ama gatekeedii ay kasoo dhaqaaqday si ninkani loo soo dejiyo. Ninkan ayaa markaa diyaaradda laga soo dhex saaray isagoo jeebaysan. Marka la weydiiyey, runtuu iska sheegay. Wuxuu yidhi, "Aniga dembi waan galay, laakiin keliya waxaan rabay," yidhi, "inaan magaaladeeda aan tago. Flight aniga aan qaadan kara ama aan jaran karana ma uusan jirin." Hase ahaatee yacni baaritaan iyo sidoo kale arrimo kale ayaa ku socdaan, maadaama fal noocaasiya markaasi uu ku kici karo ama uu ku dhiiran karo. Waxaa la isweydiiyey markaa teknolojiyadda heerka ay gaartay oo yacni flightyada iyo sida ay u fududeysa darteeda, haddii diyaaradda ay jiri lahayn boosas banaan, ninkan dee uu iska fariisan lahaa, qof ogaan lahayd ma lahan, diyaaraddana sidaas uga degi lahaa. Inkastoo yacni meelaha qaar hadda sida Turki oo kale iyo Nairobi oo kale markaan arkay, marka diyaaradda aad galayso mar waliba boarding passkaaga iyo muxuu ahaa iyo basaboorkaaga laysku kaa weydiinayo oo yani, laakiin hadda meelahan kale sidaasi ma aha. Mararka qaara waxaaba laga yaabaa adigoo soo degay ama safraayo inaadan is arkinba qof meel taagan oo yacni baasboorkaaga iyo ticketkaaga iyo waxaaga dhanba adiga aad inta samaysid saas aad diyaaradda ku geshid. Maxay kula tahay sheekadan la yaabka leh? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aan daawatan. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya nabadaada.